Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa lagu qabtay kulanka musharaxiinta ee u sharaxan golayaasha deegaanka Puntland, waxaana soo qabanqaabisay kulankan ururada haweenka Puntland. Madasha ayaa haweenka musharaxiinta waxa ay kasoo jeediyeen qorshahooda siyaasadeed haddii ay ku soo baxaan golaha deegaanka. Qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiimadda ay siinayaan horumarinta deegaanka, caafimaadka iyo waxbarashada. Faadumo Diiriye oo ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ah ayaa gabdhaha kula dardaarantay in ay dadaal geliyaan sidii ay u soo bixi lahaayeen.
Dardaaran war qof walba oo xisbi ka tirsan dadka uu yaqaano ha waco, cidda uu garanaya ha waco. Waa in codadka la helaa. Dad badanoo waxaa jira haysta kaarkii codbixinta asii aan fahamsanayn codayntaan iyo macnaheeda fahamsanayn. Idinkaa laga rabaa guryaha inaad ku wareegtaan.
Xildhibaan golaha deegaankana waxaa laga rabaa shaqooyin badan baa noo yaal haddii Ilaahay subxaana watacaala uuna soo saaro inaanu qabano. Kow aanu ka bilowno dadkeena maalin walba waxay u guuraan wadamo fogfog ba u guuraan oo waxay aadaan marka xilli roobaadka oo kale dhul fog bay aadaan. Aanu ka bilowno ereyada u dhow inaanu ka samayno biyo xireenna aanu u samayno, aanu ku dadaalno haddaanu halkaas inteenaasoo gabdhaha, weliba gabdhuhu way ka fursad fiican yihiin wayna ka actiifsasan yihiin ragga.
Raggu way istaageeraan. Waxaan arkay anigu niman laba urur kala socda haddana codadka isu gudgudbinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gabar isoo wacda urur kale taahid ayaana seejadaasaan kaaga hayaa, adiguna seejadeeda ma iga haysaa isdhaha. Taasi waanu isku taageeri karnaa idinkoo raalli ah. Maanta waxaanu ku taagannahay waddadii horumarka. Haddii aysan nabadi noo dhicin ma heli karno inaanu golo deegaan kusoo baxno. 66 odayaashii aanu dib ugu noqonaynay tii un baana sugaysaa. Waa inaanu hadalnaa. Hooyooyin baan nahay, gabdhaanu nahay, waa u nugulnahay, haddana wayba kasii daran tahay.
Xisbi haddaa ku guulaysataan, qolo walba meesha ay ka degmadii ay ka howlgasho waxaa la rabaa inay wax ka qabato oo wax ay ka qabanayso horumarinta. Degmo walba waxay u baahan tahay. Waxaa jira degmo suuq keliya leh, station keliya leh, cusbitaal ama MCH keliya leh, oo afarta weynaatay oo afarteeda kore looga soo lugeynayo arlo arlo dhib lagu qabo. Waa inaad taa ka fikirtaanin oo aad muxuu ahaayo hawshaa ku dhaqaaqdaanin si
Woman one vote-ka inuu dumarku danta ugu jirta, cidda ka faa'iidaysa inay haween tahay baan aaminsanahay. Waxaa weeyaan haddii aynu tan maanta inoo hirgashana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wakiilada xildhibaanadu inay kusoo baxaan ilaa heer madaxweyne inay ku dooran doono insha Allah. Waxaan kaloo hortaa waa rajaynaya haddii ilaa yidhaahdo 24 sano kadib inay hawsha inoo qabsoonto. Waxaan rabaa inaa waxyar ka taabto caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, qurxinta ee magaalooyinka.
Waxaan leeyahay maanta waa maalinteenii aynu isgarab qabano sidii abaayo ayaan ay sheegaysa seejooyinka ha laisu weydaarsado. Oo waxaa jira marka anu maanta aan ka qornaa iskoolka Alwaaxa, gabar saaxiibtay ama walaashay aan garanayo inay iskoolka Nawaawi ku qoran tahay ama Nugaal ay ku qoran tahay, anigana Nugaal aan dadka garanayo. Waa inaan iskala weydaarsano dhoo ururkaas.
Weli isma aynaa weydiin, war heblay bal ka waran haddii lagaa guulaysto maxaa samaynaysaa? Rag waynu aragno shucuurta bini-aadanka Ilaahay ku abuuray way kala bedelan tahay. Waxaa gobonnimo baa la yidhi waa in yara cagaha dhulka kusii haysay. Aniga haddii layga guulaysto adduunka oo dhanna layga arki doonaa. Halkaan waxaan ka leeyahay qofki inta xisbigii soo baxa oo u hambalyeynaya gabdho gobol kasta, tuulo kasta, degmo kastay joogaan, hambalyaan lay gabdhaha reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Haddii layga guulaysto kartideedii amaashalo isku soo sharaxay baan leeyahay, waan la shaqaynayaa.
Macalin bay dhahaan maxaa codeynaa horta ma la hubaa inay codeyn dhici doonto. Waxaan ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala bay gacantiisa ku jirtaa, suma waa hubnaa annagu haddaanu nahay aqoon-yahaniinteedii, aqoon-yahaniintiinii, haddaanu nahay musharaxiintii, waan hubnaa inay dhici doonto. Kalsooni baanu Alla ku qabnaa inuu noo ridayo.
Khadro Warsame Jaamac, gudoomiyaha ururada haweenka Puntland, ayaa gabdhaha musharaxiinta ka codsatay in ay iskaashadaan isna caawiyaan si ay xubno badan ugu soo baxaan doorashada golayaasha deegaanka.
Inaan waxaan caawa idinkula dardaarmaya inuu ku yeeray inaan gacmaha isqabsano, inaan gacmaha isqabsano, inaynu gabar kasta aynu taakulayno.
Shaqo badan baa idin taala. Waxaa idin yaalla daryeelkii degmo kasta gabadha ka soo baxda, caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, nadaafad hadday noqoto, qofka miskiinka ah oo walaalkiisa, gabadha gurigu ka gubto, gabadha ninka intii ilmuhu kusoo furo meel gooniya la degan oo aan ilmaha lagu biilin, gabadha dhibaataysanoo jiran, gabadha shaqo la'aanta ah, gabadha aan waxba haysan, inaad gacanta ku qabataan baan rabnaa haddii Alla idinka dhigo. Waayo haddaan gabdhuhu istaakulayn wax meesha ka inoo suurtagelaya ma jirto. Waxaa inala ku maagaa oo inala ku dhaliilaa gabdhuhu isma garab qabtaan. Gabdhuhu waa inaad isgarab qabataan, inaad isfiirisaan, inaad nabadgelyadiinna, waxtarkiinna, waxbarashadiinna.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda.